Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 22-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 5-ta bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yeman oo xalay ku dhawaaqay inay si buuxda u taageeri doonaan Iiraan haddii mar weerar ay ku qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo weli laysku mari la'yahay dadaaladii ugu dambeeyey ee Bakistan ay ku doonayso in lagu gaaro heshiis si looga baaqsado dagaal lagu hoobto oo gobolka ka qarxa. Madaxweyne Putin oo si cad sheegaya in hubka nuclearku yahay damaanadda amni ee Ruushka. Maxkamad ku taal dalka Turkiga oo xilkii ka xayuubisay hogaamiyihii ururka weyn ee mucaaradka ee CHP. Maraykanka oo joojiyey hubkii uu u diri jiray Taiwan sababo la xiriira hubka uu kusii yaraanaya dagaalka Iiraan awgii. Mid ka mid ah xildhibaanada dalka Lubnaan ee taageera ururka Xisbullah oo si weyn uga falceliyey cunaqabatayn Maraykanka uu ku soo rogay isaga iyo xubno kale. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka aan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo Ruushka. Waxaa la soo gebagabeeyey shalay dhoolatus weyn oo ballaaran oo ay wadeen waddamada Belaruus iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa gebagabadii dhoolatuskan oo lagu soo bandhigay awoodda nuclearka ee Ruushka wuxuu jeediyey hadal aad u adag, kaas oo loo fasirtay inuu yahay fariin digniin xambaarsan oo loo dirayo waddamada reer galbeedka. Haddaba arrintan aynu ku soconnee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in awoodda nuclearka ee Ruushku ay sii ahaan doonto damaanad muhiim ah oo lagu ilaaliyo madax bannaanida Ruushka iyo Belaruus, xilli uu sheegayo in dunida ay wajahayso xiisado sii kordhaya iyo khataro cusub. Bayaan lagu daabacay wakaaladda wararka Belaruus ayaa Putin waxa uu sheegay in hubka nuclearka ee labada dal uu muhiim u yahay xakamaynta istaraatiijiga iyo ilaalinta isu dheelitirka awoodda caalamka. Putin iyo madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa si muuqaal fog ah ula socday dhoolatuso wada jir ah oo ciidamada nuclearka labada dal ay ku sameeyeen waddanka Belarus. Lukashenko ayaa sheegay in tababaradani aysan cidna khatar ku ahayn, balse ay muujinayaan diyaargarowga labada dal ee difaaca dalka wadajirka ee ka bilaabanaya magaalada Brest ee Belarus ilaa iyo magaalada Vladivostok ee dhacda bariga fog ee dalka Ruushka. Putin iyo madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa si muuqaal ah oo markay uga soo qayb galeen barnaamijkan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dadaalkan iyo tallaabooyinkan la qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa baahisay muuqaallo muujinaya diyaaradaha dagaalka ee MiG 31 oo tababar ku samaynaya weeraro lagu adeegsanayo gantaalada Kinjal ee xambaaraha madaxyada nuclearka. Sidoo kale ciidamada ayaa sameeyey dhaqaaqyo la xiriira nidaamka gantaalada Iskander M iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay in ka badan 64,000 oo askari, 7,800 oo gawaarida ciidamada ah, 140 dayuuradood, 73 maraakiibta dagaalka ah iyo 13 gujis oo badda quusa oo ay ku jiraan sideed nuclearka uu ku horrikaban yahay. Dhoolatusidan militari ayaa ku soo aadaya xilli Moscow ay sheegtay inay dagaal jiritaankeeda ku aadan kula jirta reer galbeedka arrinta Ukraine darteed. Putin ayaa marar badan xusay awoodda nuclearka Ruushka si uu uga digo.
NATO in ay sii wado taageerada ay siinaysa Kiyev. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu si kulal uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Lithuania, Kestutis Budrys, oo sheegay in NATO ay awood u leedahay inay gaarto gobolka Kaliningrad ee Ruushka, hadalkaasi oo Moscow ay ku tilmaamtay mid waali ah. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan dhankaas iyo waddanka Turkiga. Mucaaradkii weynaa ee xisbiga CHP ayaa godkooda biyo ugu soo galeen. Aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee arrintan waxaa laga qoray. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xilkii ka qaaday hogaamiyihii xisbiga ugu weyn mucaaradka ee dalkaasi, Özgür Özel, kadib markii ay laashay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga Dadka ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP ee la qabtay sanadkii 2023-dii, kaasi oo lagu doortay Ozil, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin markaasi si weyn mucaaradka muhiim uga ah. Arrintanna waxaa loo arkaa inay tahay dharbaaxo ku dhacday mucaaradka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay in shirkii lagu doortay Ozel uu dhacay iyadoo ay jireen xadgudubyo qaladaad sharci, iyadoo go'aamisay in hoggaankii xisbiga dib loogu celiyo Kamaal Kardalijo oo ahaa hogaamiyihii hore CHP, kana guul daraystay inuu ka guulaysto Erdogan doorashadii madaxtinimada ee la qabtay 2023-dii ee madaxweyne Erdogan mar kale lagu doortay. Kiiskan ayaa loo arkaa tijaabo muujinaysa xaaladda dimuqraadiyadda iyo xorriyadaha siyaasadeed ee Turkiga, iyadoo mucaaradku ku eedeeyeen dowladda inay adeegsanayso garsoorka si loo wiiqo awoodda xisbiyada ka soo horjeeda nidaamka Erdogan. Xisbiga CHP ayaa waxaa loo arkaa xisbiga sida weyn ula loolamaya xisbiga talada haya ee AKP hogaamiyo madaxweyne Erdogan, waxaana uu wajahayaa cadaadis tan iyo 2024-tii. Boqolaal xubnood iyo mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka ayaa la xiray iyagoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Eedeymahaasi xisbigu waa uu beeniyey. Waxaa ka mid a dadka xiran duqii magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, oo loo arko ninka sida weyn ula tartami kara Erdogan doorashada madaxtinimada ee 2023. Kadib go'aanka maxkamadda Ozel ayaa kulan degdeg ah waxaa yeeshay hoggaanka xisbiga CHP, waxaana loogu baaqay taageerayaashu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Ankara, halkaasi oo xalay ay ka dhaceen doodbaxyo looga soo horjeedo go'aanka maxkamadda. Ku-xigeenka hoggaanka kooxda baarlamaanka ee CHP, Cali Maahir Bashariir, ayaa ku tilmaamay xukunka afgembi lagu fuliyey awoodda garsoorka, isagoo sheegay in xisbigu gebi ahaanba uu diidi doono go'aankan, islamarkaasna aysan u hoggaansami doonin. Waa sida hadalka uu u dhigay. Tahay intiina la socotay xalay barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan oo lagu tiriyay inay taageersan yihiin Xisbullah oo Maraykanka cunaqabatay inuu kusoo rogay, iyo sidoo kale saraakiil dhanka ammaanka. Haddaba arrintan ururka Xisbullah sidee uga hadlay, gaar ahaan xubnihii lagu soo rogay cunaqabataynta? Xildhibaan ka tirsan ururka Xisbullah oo baarlamaanka waddanka Lubnaanna ku jira, Xussein Xaaji Xasan, ayaa sheegay in cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo hay-adaha ammaanka Lubnaan ay tahay weerar lagu soo qaaday madax banaanida waddanka Lubnaan. Isagoo xalay la hadlayay telefishinka Aljaziira, Xussein waxa uu sheegay in fariinta ka dambaysa cunaqabataynta Maraykanku ay tahay cabsigelin iyo cadaadis siyaasadeed. Wuxuu ku eedeeyey Washington inay wiiqayso madax banaanida Lubnaan, isagoo sheegay in cadaadiska lagu saaray Xisbullah iyo dhaqaaqa Amal uu yahay isku day lagu burburinayo qaranimada waddanka Lubnaan. Dadka taageeraya Israa'iil ayaa ah dhaawacaya madax banaanida Lubnaan, ma ahan kuwa difaacaya, ayuu yidhi Xussein Xaaji Xasan, isagoo intaasi ku daray in cunaqabataynta lagu soo rogay saraakiisha ciidamadu ay tahay faragelin toos ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Waa hagaag.
Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, wadahadaladii oo laysku mari la'yahay, xaaladda oo cirka ku shareeran, Trump oo ay haysato maxaa dagaalkan faraha ii geliyey. Guul buu raadinayaa, laakiin Iiraan uma ogola inuu guul sheegto isagoo guul gaarin. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira Maraykanka oo joojiyey hubkii loo diri lahaa Taiwan sababa la xiriira kaydka hubka kusii yaraanaya. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maraykanku handadaad iyo cagajuglayn ayuu ku hayaa Iiraan. Iiraan laakiin waxay cuskatay miinka. Macnaha waxa aad doonaysid oo dagaalka aad ku weydid miiska wada hadalka ku heli maysid. Laakiin inkastoo xaydxaydinayo Maraykanku, haddana mushkiladda haysta waxay tahay xitaa hub ma haysto. Waxaa laleeyahay hubkii loo diri lahaa Taiwan ayaa la joojiyey. Aynu eegna warkan iyo waxaa warbaahinta Maraykanku ay ka baahisay ama ay ka qortay. Dowladda Maraykanka ayaa si ku meel gaar ah u hakisay qayb ka mid ah hubkii iyo qalabkii militari ee ay siin jirtay Taiwan si loo xoojiyo kaydka rasaasta iyo gantaalada loogu talagalay howlgal kasta oo suurtagal ah oo ka dhan ah Iiraan, sida uu sheegay kusimaha xogayaha ciidanka badda Maraykanka Hong Kao. Isagoo ka hadlayey dhegaysi ka dhacay aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Hong in Washington ay hakadgelisay qaar ka mid a hubkii loo diri jiray Taiwan si loo hubiyo in ciidamada Maraykanku ay haystaan rasaas ku filan waxaa loogu yeeray howlgalka carada weyn ee ka dhanka ah Iiraan. Waxaan Taiwan ka iibinaa noocyo ka mid a qalabka militariga, balse hadda si ku meel gaar ah ayaan u joojinay si aan u xaqiijinno inaynu haysano rasaasta aan u baahannahay marka la galo dagaal, ayuu yidhi Kao. Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku uu leeyahay kayd ku filan, balse uu doonayo inuu hubiyo diyaargarowgiisa militariga. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Beijing ee xiriirta taageerada militari ee Maraykanka uu siinayo jasiiradda Taiwan, oo Shiinuhu uu ku tilmaamay inay ka irdhowday laakiin ay ka mid tahay dhulweynihiisa. Dhinaca kale, ilo wareed Iiraaniyiin ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, balse ay yaraadeen kala duwanaanshaha labada dhinac meelaha qaarkood. Ilo wareedku waxay sheegayaan arrimaha ugu adag inay yihiin barnaamijka kobcinta uraniumka ee Iiraan iyo maamulka marinka Hormuus oo Iiraan ay ku dhegan tahay labadaasi qodob. Horey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay jiraan calaamado wanaagsan oo ka soo baxaya wadahadallada nabadda ee Iiraan, balse waxa uu ka digay dhaaf ah. La sheegayaa in arrimahani si weyn uu ugu jiro taliyaha ciidanka Bakistan, General Casim Munir. Geesta kale, wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee ISNA ayaa waxay sheegtay in isdhaafsiga fariimaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay sii socdaan, iyadoo Bakistan ay wado dhexdhexaadinta. Wasiirka amuuraha gudaha ee Bakistan ayaa lagu wadaa inuu sii joogo maanta oo Jimco ah magaalada Tehraan si uu sii wado la tashiyada uu la leeyahay mas-uuliyiinta Iiraan. Arrintu marka halkaasay maraysaa, Iiraan waxay ku dhegan tahay uraniumka ma dhiibayno, sidoo kale marinka Hormuus ma ka tanaasulayno. Weliba xalay go'aan ba wuxuu ka soo baxay hogaamiyaha sare. Intiina la socotay dabcan waad la socoteen, intii aan la soconna wuxuu yidhi lama dhiibi karo uraniumka la tayeeyey. Waa 440 kilogram, waa 60% inta laga sameeyo hub nuclear. Iiraan marka waxay leedahay haddiina laka qaado uraniumka, waxaynu noqonaynaa dad aan jirin oo mowqif lahayn.
Barnaamijyada soo socda waxaan kugu soo gudbinaynaa Maraykanka oo laga yaabo inuu diyaariyo howlgal qarsoodiya oo uu ku sheegayo inuu ku soo qaadanayo uraniumka la tegayey. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, uraniumku ma ahan geed cambaa oo lasoo goosanaya mirihiisa. Waxaa ka soo horeysa dhimbilo ayaa ka soo horeeya, macnaha dagaal baa u diyaargaroobaysaa weeye. Sheekadaas waa idiin faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Xuutiga oo warweyn xalay uu ka soo yeeray. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin taageero buuxda oo ay siiyaan Iiraan haddii mar kale dagaal lagu soo qaado. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo xaaladdu cirka weli ay ku shareeran tahay. Mahdi Almashaad oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta Yaman ayaa waxa uu yidhi duulaanka Maraykanka iyo Sahyuuniyadda ee ka dhanka ah Iiraan waxaa ka dhashay iskudayo kale oo lagu doonayo in caqabado waaweyn lagu soo rogo Iiraan, laakiin caqabadahaasi hadda waxay haystaan Iiraan iyo waxay haystaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu ugu baaqay dowladaha gobolku inay mideeyaan mowqifkooda halkii ay la safan lahaayeen siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegaya in dhexdhexaadnimada wakhtigan ay la mid tahay khiyaano. Almashaad ayaa sidoo kale wuxuu taageeray xuquuqda Iiraan u leedahay inay maamusho marin biyoodka Hormuus, isagoo tilmaamaya in laga hor istaago, sida uu yidhi, cadowga oo aan loo ogolaan inay innaba yaraatee isticmaalaan goobtaas. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Jimco mubaarag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.